Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta lahay. Waxaan maanta idiin wadaa falanqeyn xagga baraha bulshada aad laisula wadaagayo oo arrimaha Soomaaliya. Ileen hadda xaaladii baa kacsan oo xaalad doorasho iyo mucaarad iyo maxaafid iyo doorasho oo la boobay iyo guddi doorasho iyo waxaasaa laisku haystaa iyo dastuur iyo adiga sheekadii. Falanqeyn baryahan hawada waa ka yara maqnaaya, raalli ahaada. Falanqeyn aad iyo aad muhiim u ah yaan rabaa inaan ka taataabto waxyaabihii ee laiskula wadaagay baraha bulshada. Dadka ilaan dadka waaye waxa dowladda loo yahay waa dadka. Dowladda iyada dowlad isuma aha keliya. Marka dilkii waxaa lagu bilaabay horta baraha bulshada aad laisula dhexmaray dilkii, dil dad ma ahayaa, dilkii la dilay, qalalaasihii uu lagu sameyn rabay shirkii, ma garanaysaa, madasha samata bixinta. Shirkii madasha samata bixinta horta waxaa lala gaadaya in dhulka lala jaro laba wareegto oo lagu magacaabayo xilal, xilalna lagu qaadayo yaa loo soo kala saaray. Waxaa laleeyahay horta sirdoonka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hallaabay oo xilliga shirka uu dhammaanaya ama lasoo gabagabeynayo waa u gudbin waayeen xogtaas. Maalinka hore uu u maleynaya shilka xir in shirka lasoo xirayo ayuu waxaa layiri uu magacaabay Mungaab ninkii hore. Inkasta oo la falanqeynayo in arrimahan waxyaabo badan ay ku duugan yihiin, laakiin annaga dee waxaas ma caddayn karno, laakiin falanqeyn un sooma waxeena war waxaa la falanqeynayaa in oo uu u doortay nimankan uu u keensaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay uga garab siin lahaayeen sidii doorashada uu isugu caano shubi lahaa. Marka waxaa laleeyahay Mungaabna nin jixinjaxa oo cabcabsada maaha. Ninkii hadda xilka laga qaado waxaa layidhi waa nin sharci sharci iyo dowlad dowlad iyo ka dambeeya waa layidhi. Marka ninka oo wax weerara ma aha, dagaalyahan ma aha layidhi. Ninkana nin dagaalyahan oo guryaha dadka ugu daadanaya layidhi. Marka waxaa Mungaab sidaas loo keensadaa layidhi. Ninkii ahaa bahalkii Mahad Salaadna hadee waxaa layidhi isaga waa ciidamo kale oo ciidamada hawada ku duulo ayuu haystaa oo aan la garanayn. Marka ma dad waxay leeyihiin eedii lagu eedeyn jiray Fahad Yaasiin waa noo soo socotaa iyadana. Fahad Yaasiine matiiba macnaha run oho ma nimankaasuu garab siisan uu ka dhigan rabaa oo la dhihi rabaa haye meel walba gala camal. Marka laakiin waxaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay shirkii waxaa lagu dilay uu asaga rabay inuu Xasan Sheekh madaxweynaha uu ku dilo nimankan magacaabistooda in la hadal haayo oo shirkan wixii kasoo baxay iyo warmurtiyeedkaas iyo aanba la qaadqaadinba inuu warbaahinta iyo magaranaysaa baraha bulshadaba uu ku dilo xil magacaabisan iyo xil qaadistan. Waxaa laleeyahay marka nimankii ayagana waa fikireen. Nimankan waxaa la yidhi, ma maqashay Caraweela waxay tiri war sheekadan meeshan futaratiila ku jira, ma maqashay futaratiile? Caraweela talada keentaba ninkii oday biiqa ahaa waxaan buu ka keenaa un. Markaasaa waxay tiri war meeshaan oday biiqa ma aha taladan waxa keenee, futaratiila ku jira meesha, yaa waa waxa ku jira. Nin baa mar nin hal nin oo ka baxsaday intay xaniyaha ka jarays yaa waxaa la yidhi un mar walba odaga uu tagaa, adniho taladaas keen bal. Habartii ahayd ee Caraweelo waxay leedahay sidan iyo sidan, bal maxaan dhahaa, sidaa iyo sidaa dheh. Markaasuu meesha buu tegiyey, habartii geesaha buu dhulku dhigaa. Markaasay tiraa war taladan tala aan ku ogaa oday biiqa ma ahee, meesha futaratiilaa ku jira. Marka meeshan hadda waxaa la leeyahay futaratiila ku jira, raggaa rag khubaraa u fadhiya oo wada meelay yihiinba lagu sheegi Imaaraad, lagu sheegi Etoobiya, lagu sheegi meel kale, marba meel loo saariyey, laakiin rag khubaraa inay u fadhiyaan yaa xaqiiqa ah. Waxaa la yidhi Xalano isku shuba, meesha laga lugta laga qaban kara Xasan Sheekh Xalano waaye. Ushii Somaliland waa ku dhacda, waa ku dhacdee, waa u jixinjixi la'yahay, laakiinse Xalano gala. Xalano markaad gashiin Xasan asagoo dhig la qabta lahayn ka daba imaani tabtiyaaba noqotaba. Ninkii dhammaa ee qaranka madaxweynaha u ahaa geeska gees low iyo cadde ilaa iyo Raas Jumbo waxaa la yidhi wuxuu galay madaxtooyadii baa oo intuu ka baxay waxaanoo dhan ba isagaa xukumee madaxtooyada ugu yeeraa la yidhi far ugu yeero wixiiba maqaamkii iyo qabkii iyo madaxweynenimadii iyo waxaan ninkan looguma talagelinayo yidhi. Meesha wuxuuba u tagay nimankii UN tahaa, ninkii uu Farmaajo persona non grata u jaray baashii PNG da loo jaray, 8 saaca habeenimo ninkii wasiir Duba ahaa PNG dii uu soo faniini jirtay, ninkii loo jaray ee wadanka laga saaray oo asaga uu keenay yuu haddana, magaranaysaa, uu waxaa la yidhi uu orday intuu dhihi lahaa "Soo orod, soo orod, igu imo xafiiskayga within a minute." Waxaa maxay ku dhacday nimankaas inaad la kulantaan, aad la hadashaan, la fadhiisataan? Sabab PNG u jari lahaa awooddaasuu leeyahay, awooddiisa Ilaahay ma tusan. Falanqeyn waaya lagu leeyahay Twitterka. Ninkii uu u tagaa la yiri oo baabuurtiis saas Twitterka ma saa u yaacayaan, xaafadaha ayagoo marayaan, qababaxgalayaan Xalane. Marka waxaa la yidhi madaxweynihii meeshaas wuu ku dhimatay, madaxweynenimadii iyo meeshiisii wixiisa. Hadda marka waa lagu sii durdurinayaa un, waxaa la dhihi doonaa baasha dhulka soo dhigayaa 15-ka shirkii uu ku baaqay, ma garanaysaa, hadda uu ku baaqayna waxaa laleeyahay wax badan kama soo bixi doonaan, sida kii oo kale noqon doontaa. Kuma uusan soo darin, maxaa yeelay kuma uusan soo darinaa layiri labadii maamul goboleed oo ugu tunku waaweyneed kuma soo darin, uma dhihin nimankaasaan ku casumay meesha Jubbaland iyo Puntland, ma uusan dhihin baa la dhahay. Ilaa hadda wuu iska wataa. Marka war waxaa laleeyahay sheekadii marka oo jidkan jidkii u ekaa, jidkan baryaha, jidkan jidkii u ekaa oo 3 sano ka hor ay dowladdan soo martay, maxaa isbedelay 3 sano kadib? Maxaa isbedelay? Bal khudbadii nala dhegeysta ee madaxweyne Xasan ee dadka leeyihiin asaga unbaa isu khudbeeyay, dad kale mucaarad kaleba umaba baahnay leeyihiin.
Oo degaan hebel iyo degaan
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad wax la dhahayo umaba baahnaba, asagaa mucaarad isugu filan. Muuqaalkiisa bal nala fiirsada.
Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odoga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka kasoo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummadda ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Waxaa kale loo adeegay war ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey. Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisu kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin.
Niyo horta aan ku xijiyo ilbaxnimadii, ilbaxnimada reer Gado. Reer Gado waa dad bislaada wallahi. Reer Gado another level ay noqdeen. Reer Gado waxaa waa cimaamadooda waa u tuuray dhowr jeer, saa idiin sheegay fiidiyoyo hore aan ku sheegay, sida maamadii maamada dhahayay, Maama Khadiijo oo kale, ee Maama Khadiijo inay aheedaan jecla, ee maalinkii Fartaag dhulka la jartay ay tiri maalinkan annaga aan Axmed diidanayna sankaa naga gelinaysa, maantoon rabnana waxaan leedahay ka hara, lagaama yeelin adeer. Taas waa dhimatay. Jubbaland baan nahay annage, Axmed baanu ku daba tukanaynaa. Wixii hadda ka dambeeye danta iyo danaha iyo shaksiga goonida aad leedahay la tag, annaga burbur iyo baaba iyo dagaal hadda ma rabne. Waa maamadii dhulka jarjar. Waxaa ku xigtay arrintii kale ee maxay ahayd, maalin dhaweyd markuu haddana soo diraayay wafdigii kale, isagana wafdigina geesaha loo dhigay, waa tii la yiri ma baahnin mucaarad iyo dagaal ma rabno. Hadda waxaa laleeyahay haddana shirar kalaa ka socdo oo laleeyahay waxaa lidiin soo furayaa diyaaradihii lidinka joojiyo. War xujayda waxaa laleeyahay sanadka hore mise xajkan mise xajka hore waxay ku aadeen wareeg dheer Etoobiya, intay deegaanada Soomaalida oo dhan ay soo mareen, kilirka shanaad Itoobiyada kale ay tageen, yaa haddana waxaa leeyahay usoo noqdeen Gaarisa iyo Wajeer iyo ilaa iyo meelahan ka baxeen Soomaalidan kale ee ka duuleen. Marka waxaa le dhibkaas aa haystay Oo dad badanaa dhintay oo caafimaad iyo gurmar degdega u baahnaa, dhulkana aan la mari karin oo nimanka cadowga ah ay joogaan. Marka dad badan baa naftooda u waayay xanibaadaas. Haddana maanta waxaa leeyahay diyaaradihii baa laidin soo furay, haddana laga leeyahay la yiri xoogaa waxaa la rabaa in lagu abaabulo oo lagu kiciyo Axmed. Marka markii lagu soo guul daraysay tii Raas Kimboni oo ciidamadii ay isdhiibeen, waxaa la yidhi hadda tan ayaa la rabaa in lagu soo kiciyo. Laakiin hadda dad reer Gado waaba diideen, tabtii ay taagan yihiin, dagaal dhan maba rabnay taagan yihiin, annaga nabad leh, ninkiina hogaaminaya hana hogaamiya, annaga hogaan xunagala maqan yihin, nabad leh rabnaaba, dagaal dhan maba rabnaba. Marka waxaa laleeyahay reer Gado waxay noqdeen another level. Marka muuqaalkaas reer Gadana waa kana, bal waxyar aan yaro fiirsana isagana. Waxaa noo soo socdo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble oo afka oo ka dafayaa laleeyahay madaxweynihii hore. Maxaa yeele waa la xifdisiyaal dhahay tookadii hore tiyaa maskaxdiisa ku dhigan tahay madaxweyne hore, madaxweynihii asaga keenay yuu oo xilka u dhiibay oo ugu talagalay inuu doorashada iyo waxaan dhan isagii ku wareejiyey oo yiri hawshan bal igala wareeg, aniga inta un doorashada unbaa ku sugayaa madaxtooyada, adiga un maamul hawshi. Yuu macnaha xilki intuu kala wareegay ooba la siiyey asaaba waaba la siiyeyba xilka, xil asaga u wareegsada ma aheen, waa la keenay, waa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi niyahow hawshan dhan adigan gacanta kaa geliya, qabo. Ninkii uu ku kala fureeyey mucaaradkii uu la saftay intuu uu dhexdhexaad noqon lahaa nin magaranaysaa mas-uul laga dhigay oo doorashadii la rabay in uu dardar geliyo hawshii uu wado guddigii doorashada haddii la diidan yahay, nimankii mucaaradka intuu la fadhiisto uu dhaha maxaan ka bedelnaa, maxaan ka hagaajinaa, oo dhankiisa uu noqon lahaa nin mas-uul oo hawshii wada, nimankii mucaaradkuba ku darsamay. Markaasuu wuxuu yidhi anaaba dalka madaxweyne ka ahba. Marka waxaa la leeyahay ninkii ra-iisul wasaare Rooble ahaa tiibaa ay nimankan ku qufleen yaa ilaa iyo hadda tii Xasan Sheekh Maxamed ku dheh madaxweynihii hore dheh, ha dhihin madaxweynaha, madaxweynihii hore dheh, maalin walba ugu celcelinaya madaxweynihii hore. Xasan Sheekh Maxamuud nabsiyaa qabtay, tookadiisay ku imaatay madaxweynihii hore oo ka dafe hadalka afka dafe. Markaasuu yidhi madaxweynaha waa madaxweynihii, haddee maalin unbuu noqon doonaa, waa noqon doonaa. Marka khudbadii wuxuu dhahay ra-iisul wasaare Roble inaad aragteen waa laga yaabaa intiina badan, laakiinse bal haddana ay xasuusiye. Wuxuu dhahay ninka wuxuu dhahay, uu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Farmaajo waa doqon, ana sidiisoo kale doqon ma noqonayo, xilka wuu iska dhigay isagoo oo haysan kara, laakiinse aniga ma dhigaya, waan haysanaya, taas afkiisaan ka haya ayuu dhahay ra-iisul wasaare Roble. Bal dhegeysta wax yar.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maahan shalay yah oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore ee madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey talo walaaltanimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aad jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegaysta. Runtii.
Marka videoga horta sii dheeraanaya, arrimo badan oo haddee magaranaysaa falanqayn fiican aha noo dambeeyo. Qayb labaad, part two aan ka dhigaa maanta. Video waa markii ugu horeysa part two aan ka dhigaya. Arrintu waa arrimo xasaasi ah.
Waraaqaha marka aan raaciyo, waraaqaha oo kasoo baxay madaxweynihii hore, madaxweyne Farmaajo iyo afhayeenkiisii Cabdirashiid, labada waraaqood ay kusoo dhaweynayaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madasha beesha caalamka ay tiri qabo waa ku qasban tahay 15-ka miya mise 21-ka, 15-ka inay tahay umalaynaa bishan hadda 15-keeda. Haddii uusan kusoo darina la yiri nimankan waraaqaha waxay kuleeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo Cabdirashiid waa lasoo dhaweynaya, laakiinse tunweyntii siyaasadeed labadii maamule ugu awoodda badneed waa inay ka mid noqdaan. Haddii kale macnaha shirki ma noqonayo shirkii loogu talagalay. Kuwaasoo ka maqanna waxba ma soconayaan. Doorashadii waa in lasoo dhigaa dhexda oo guddiga doorashada guddi la noqdo oo guddi la wada xusho oo laisku darsado, maamul goboleedyadoo dhan ay keensadaan xubnahooda, uu noqdo guddi laisla wada ogol yahay. Adi dastuurkii waa inaad dib ugu soo noqotaa kii hore aad tuurtay, inaad soo qaadatid kana adiga wadatid, aad xagga iska dhigtid. Calaa kulli xaal, waxaan adiga aad samaysatay doorashadan, guddiga doorashada xagga iska dhig. Doorashada qaabkay noqonayso in laga heshiiyo, ama cod qof iyo cod hadday noqonayso waa in heshiis lagu noqdaa. Midan ilaa adaa keensatay, wax kugu raacay ma lahan. Waa in lagu heshiiyaa, waa in lagu heshiiyaa dastuurkii waa inaad kusoo noqotaa, waa in lagu heshiiyaa, ma garanaysa. Horta heshiiska ma taagnaa la yiri, dastuur asaga laguma heshiinayo, waa in meeshiisii lagu soo celiyaa dastuurkii hore la wada ogolaa. Kaas waa in loo noqdaa, kaas waa qasab. Waxaa kaloo qasab ah in lagu heshiiyo. Marka waxa lagu heshiinaya waxay tahay guddiga doorashada in la wada dhisto, in la dhisto, ma garanaysaa, bahalkii labada arrimood oo kale in lagu heshiiyo, guddiga doorashada iyo arrinta kale maxay ahayd? Dastuurka isaga waa qasab baa layiri, guddiga doorashada iyo middan maamul goboleedyada inay kasoo wada qayb galaan ah. Intaas marka intaasaan wada raacinaya warqadihii Farmaajo iyo waa kuwan bahalkii Cabdirashiid. Qaybta kale bal la soco fadlan, like, subscribe iyo share-ta, ma muuqaalada meel dheer hala gaarsiiyo. Waa bilaabatay falanqeymaha iyo, magaranaysaa, labada dhinacba. Waxaan isku dayi doonaa inaan aan dhexdhexaad u noqono si, magaranaysaa, runta loo arko. Haddii adiga ku dhibto hanoo malayna adiga beegsanayno, haddii dhanka kale ay dhibto hanoo malayna, kana ma taageerin kana. Marka waxaa dhexdhexaad baan noqonaynaa haddii la yiraahdo. Like iyo subscribe iyo share-ta nagu cimaamada. Qaybta labaad daawada, part two.